Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo banwooyin. Waa wakhtigii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada Somaliland oo war ka soo saaray dagaal maanta ka dhacay magaalada Laascaano. Madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale baaq ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaano. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo soo xiray kalfadhigii labaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo kormeeray dhismaha garoonka, islamarkaana ka warbixiyey shaqada socota. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Magaalada Laascaano ee gobolka Sool saakay waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaalkaasi ka dhacay magaalada Laascaano.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 18-ka 2023, 4tii subaxnimo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku sugan aagga bari ee fadhiisimaha Gooja Cadde waxaa ku soo weeraray maamul goboleed ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyagoo kasoo weeraray laba jiho, buundada Booda iyo dhanka Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd way ka guuleysteen cadowga, waxaanay ka qabsadeen saanad dagaal, gaadiid iyo maxaabiis badan. Maxaabiistaas oo ka badan labaataneeyo maxbuus, laba gaadiid oo dagaalka ah, midna yahay dhashiikay, midna jiib yahay. Waxay qabsadeen 15 qori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaano BKM. Waxay kaloo qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo qoryaha yaryara iyo hubka yaryar. Waxaan halkaa uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon u rajeynaya mar walba in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka guuleystaan. Waxaan kaloo on farayaa oon fariin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadaystay inuu mar walba xadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gafo oo uu soo gardaraysto, isagoo imika caadaystay inuu huwan iyo ciidankii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswataa ay soo weeraraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariintan u diraynaa waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Somaliland ka guuleysan doonto insha Allah. Caalamka amba bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswataa inay jebiyaan xabad joojintii iyo wadahadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mowqifkeedu waxa weeyaan oo ay ku dadaalaysaa mar walba xabad joojintii inay wado, wadahadalkii inay diyaar u tahay mar walba.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaano ee ay ku herdamayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee SSC. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Dadka xoog laguma hayn karo, xukun xoog laguma hayn karo, talo xoogaan kuugu talinayaa lama dhihi karo, rabitaana la isugu taliyaa. Soomaali 33 sanaan joognaa walaalayaal, waa iskhasbi weynay, waa ismaquuni weynay, walaalo waxay ku dhaanta waa weynay. Maamulka Somaliland walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa xabadda inay dhaafaan, dadka ay la hadlaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale baaq ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxa uu tilmaamay in xilligan aan la isku xukumi karin xoog iyo qori, balse waxa uu sheegay in la isticmaalo caqliyadda lana joojiyo rasaasta noolnool ee loo adeegsanayo dadka shacabka. Somaliland ayuu ugu baaqay inay joojiso hubka culus ee u isticmaalayso magaalada, waxaana uu dadka deegaanka iyagana ugu baaqay inay joojiyaan xabadda, islamarkaasna wax kasta oo taagan lagu dhammeeyo wada hadal.
Ajenda midnimo.
Laakiin ajandaha midnimo nabad in lagu doono waa rabnaa. Maamulka Somaliland walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa xabadda inay dhaafaan, dadka ay la hadlaan. Walaalaha reer Laascaano iyo dagaalkaa deganne, waxa aad rabtaan nabadaad ku heli kartaana, adinkuna nabad ku doonaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana xaaje aanay waxba ka quseyn maahana, waxbaa naga quseeyo. Waa dadaalnay, dhinac walba waa la hadalnay, waa u ceqli celinay, waana daba taagnaanaynaa inta horta qoryuhu ay ka degayaan, qoryuhu ay ka aamusayaan si dhab ah oo kama dambaysa ay u aamusayaan. Kadibna wadahadal inta la yimaado lees qanciyo. Ilaan Soomaali 33 sanaan joognaa walaalayaal, waa iskhasbi weynay, waa ismaquuni weynay. Waxaan rabaa iyadana inaan intaas uga baxo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya uu maantay u soo xiray kalfadhigii labaad Golaha Shacabka Soomaaliya. Waa ka wariyaha iyaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, oo warkaasi caasimadda Soomaaliya nooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajendaha kulanka maanta uu ahaa xiritaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, oo khudbad ka jeediyey xiritaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey xildhibaanada Golaha Shacabka waxyaabihii u qabsoomay intii uu furnaa kalfadhiga labaad.
Golaha Shacabka waxaa soo gaaray hindisharciyeedyo badan oo muhiim gaar ah u ah dowladnimada. Waa Alle mahadiis inaan dhammaan hindisharciyadaas uu golaha go'aan ka gaaray, ayna isugu jiraan kuwo loo gudbiyey Golaha Aqalka Sare iyo kuwo loo gudbiyey xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si uu u meelmariyo. Hindisharciyeedyada waxay kala yihiin: shuruucda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay waxay yihiin: 1, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo goluhu ansixiyey, isla markaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay Maarso 1deeda 2023. 2, Sharciga korontada goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay Maarso, isla Maarso 1deeda 2023. Saddex, sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay isla Maarso 1deeda 2023. Shuruucda madaxweynaha loo gudbiyey ee saxiix sugaya: hindi sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Labo, hindise sharciyeedka dhiirigelinta maalgashadayaasha iyo maalgashiga. Saddex, hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa. Qodob qeybta saddexaad, hindise sharciyeedka shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare oo weli madaxweynaha saxiixin oo weli nagu soo celinin: hindi sharciyeedka socdaalka, hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindi sharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. Afar, hindi sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. Shan, hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka. Booqashada deegaan doorashooyinka xildhibaanada sameeyeen. Mudan xildhibaano, intaan ku guda jirnay kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigan labaad ee maanta inoo xirmaayo, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa gaaray deegaan doorashadooda, booqasho deegaanashadooda booqasho ku tagay, ayaga oo u kugaan arrimaha lagama maarmaanka u ah bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Xildhibaanada oo ay weheliyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanada ayaa ka qayb galay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xildhibaanada isu xilqaamay in ay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanada iyo sidoo kale in bulshada ay helaan adeega dowladnimo.
Intaasi kadib, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in xildhibaanada Golaha Shacabka kalfadhigoodii labaad uu xiran yahay, isla mar ahaantaana ay geli doonaan muddo fasax 2 bilood ah.
Xildhibaanada sharafta leh, maanta ay taariikhdu tahay 18 bishii saddexaad 2023, kalfadhigii labaad oo muddada si sharaf aan u soo shaqaynay waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha garoonkaasi oo dardar lagu wado, islamarkaana dedejin lagu wado dhismaha garoonkaasi. Wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Xubnaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa booqasho ku yimid halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ay ka socoto shaqo dib u dhis ah. Xubnaha guddigan ayaa u kurgalay qaabkay u socoto shaqada, iyagoo indhendheen ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ka socota shaqada garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Injineer Cabdisamad oo ka mid ah maamulka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qaabka ay u socoto shaqada.
Wuxuu inoo bilaabmay dhismaha garoonku 10kii, 12kii bishii February. Muddo hadda wuxuu socdaa bil iyo dhowr beri oo bil iyo dheeraad muddo ah buu socdaa. Shaqaduna waxay noogu socotaa si habsami leh. Waxaana haddeer lagu bilaabay shaqada tarabuunka iyo qaybta VAB da, sida hore uga soo aragteen seedka aad uga soo aragteen shaqada ka socotay. Tarabuunkaas oo tiradiisu dhan tahay 2300 oo qof iyo 100 VAB ah ayadana ku jirta meesha. Saddexdii qol waxaa VAB da la socotaa meeshii cayaartooyda iyo garsoorka. Waxaana rajaynaynaa inuu si habsami leh noogu dhamaado. Waxaa la socda oo shaqada iyadana ku xigta kafeteriyadii iyo jiimkii oo lagu xijin doono shaqooyinka sifilka ee hadda socda. Waxaana hadhow ku xiga fildigii iyo meeshii garoonka ah ee kubadda cagta ee lagu cayaari lahaa, roogii cagaarna loo yaqaano, isagana oo noqon doona qaybta muxuu ahaa sectionka xiga ee shaqada lagu soo gabagabayn doono.
Gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin shaqada ka socota garoonka, iyagoo u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, raalli baanuna ka nahay sida wax u socdaan. Kormeerro badanna waa isugu imaan doonaa. Hadda guddiga garoonkuna wuxuu leeyahay injineero idin kormeeri doona oo la socon doona xaaladda. Macnaha waxa weeye rag waayo arag oo magaranaysa garoomo hore wax ka soo dhisay baa ku jira. Idinkana waa idinku kalsoon, annagoo idinku kalsoon, haddana injineerada nala socda waxyaabaha idinla yimaadaan ama farsamada ma garanaysaa meelaha maarka qaarkood inaad kala tashataan ama ka howlgelisaan aad baan u jecelnahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay ma garanaysaa xaaladda iyo meesha hawshu marayso. Garoonkuna waa garoon ma garanaysaa yani caalami oo awalka hore sistamkiisu ballaarnaa. Waxaan u malaynayna waasicin kale durkin kale uusan inoo ka baahnayn. Intaa ma garanaysaa baan odhan lahaa.
Guddiga wuxuu saaka u yimi indhaindhayn shaqadii la qabtay siday u socoto, maxaa soo baxay, maxaa qorshihii la qabtay ama loo qorsheeyey in laga qabto u baahan in lagu kordhiyo. Warbixintaa guud bay waxay ka dhegaysanayeen injineeradii gacanta ku hayay shaqada dhismaha garoonka. Insha Allahu tacaala waxaana ku rajo weynahay hadduu Eebbe idmo waxa weeye inaan noqdo garoonkan garoommada ugu casrisan garoommada Puntland ka dhisan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey. Wariyaha iyaga Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Waxaa bulshada sharafta badan ee muxtarimka ka raaligeliya xaalay boolojiisna ka siinaya hadalka ka soo yeedhay horta saaxiibkii Axmed. Haddaba tani ma aha mid fulin lagu dhaliilo, ma aha mid maayri maarkuxe lagu dhaliilo, ma aha mid maayri maarkuxe xogayo lagu dhaliilo, laakiin waa dhibaato iyo ceeb ku dhacday golaha deegaanka degmada Burco oo saaxiibkay dusha kaga dhuftay. Axmed waxaan leeyahay waxaynu wada xaajoon karnaa, isku fikir wada noqon karnaa, wada jaan qaadi karnaa, Burco ma horumarkeeda ka wada tashan karnaa. Markaad soo guurto ee Burco timaado, soo guur baan horta leeyahay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo halkan oo dowladda hoose degmada Burco kula hadlay warbaahinta ayaa ka jawaabay eeda golahooda deegaanka ee degmada Burco u jeediyey xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco. Maayir ku-xigeenku waxa uu sheegay in xildhibaan Dharbaan uu ku bari furay golihii deegaanka ee degmada Burco ee loo doortay, waxaana uu maayir ku-xigeen Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare sheegay in ka gole deegaan ahaan ay ansixiyeen tacriifadda iyo cashuuraha laga qaado bulshada ku nool magaalada Burco, taasoo ay si wada jira u ansixiyeen.
Golaha deegaanka degmada Burco ee sharafta badani kalfadhigii toddobaad waxa uu qabtay shaqo ka mid ah shaqooyinka loo igmaday oo ku ansixiyey qodobo ka mid ah waajibaadka uu bulshada u hayo. Qodobadii uu ansixiyey ee wax ka beddelka iyo kaabista uu ku sameeyey waxaa ka mid ahaa tacriifadda ama cashuuraha kala duwan ee bulshada ku waajibay in laga qaado uu wax ka beddel ku sameeyey. Tacriifadda oo lagu saleeyey miisaaniyadda dowladda hoose ee sanadka 23-ga aanu qoondaynay inay magaalada ka soo ururto. Tacriifadaasi waxay daaranayd oo taabanaysay dhinacyo badan oo ka mid ah meelaha ilaha dhaqaalaha ah amase cashuuruhu ka soo ururaan ee bulshada. Waxaa marka hore assessmentka iyo xog ururinta wax ka beddelka tacriifadda u soo ururiyey golaha oo soo dhex dhigay guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha oo guddoomiye yahay saaxiibkay Axmed Xiis oo ku magac dheer Dharbaan, oo kolley halkana aan dhawaaqiisa aan saaka ku xusi doono. Kalfadhigii toddobaad, sidaa aan sheegayba, golaha deegaanku waxa wax ka bedeliya kaabis ku sameeyey tacriifadii hore ee la qaadi jiray. Waxaan kordhinay liisamada iyo ardiyadaha intaba. Waxaa cabatin ballaadhan uu ka yimi bulshadii aanu wakiilka u ahayn ee cashuurta aanu ka soo ururin jirnay ee aanu na soo dooratay. Cabashadaasoo runtii ay liidh ka ahaayeen guddida rugta ganacsiga ee gobolka iyo guddideeda oo isku duuban iyo dhawaaqa bulshada oo isaguna kaabayey. Waxaanu wadahadal la furnay ganacsatadii iyo bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, innagoo cabashadooda tixgelinayna oo dhegaysanayna. Maalintaa waxay bulshadu aanu dib eegis fikirkoodii ku samaynay ee goluhu uu ajiibay, aanu kordhinay cashuurihii kala duwanaa Ee ardayadu u badnayd ee liisamada ardayada waxaan kurnay 40%. Liisamadana way kala duwan yihiin, iyagu waa kala derederajo, iyagana waanu kala qaadqaadnay. Waxaa 40%-ga ardayadaha dacal socday inaanu ku salaynay derajooyinka magaalada oo iyaguna kala duwan inaanu ka duulnay darajooyinka. Marka la leeyahay, kulley dadku waxay isweydiinayaan darajooyinka. Jagooyinku way kala duwan yihiin, boqcaduhu meelo kala fogfog bay ku yaalaan, sixiro kala duwan bay leeyihiin. Saaxiibkay Axmed Xiis Dharbaan oo Hargeysa ka hadlay wuxuu soo qaatay amase uu yidhi golaha deegaanka degmadu cashuur aanay ansixin oo ay xogmoogayaal ka yihiin ayaabaa guddida fulinta ee degmada Burco qaata. Waxaa bulshada sharafta badan ee muxtarimkaa ka raaligelinaya, xaalay boolojiisna ka siinaya hadalka ka soo yeedhay horta saaxiibkii Axmed Xiis, sababtoo ah Axmed sida uu sheegay waa guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha. Saaxiibkii Axmed Xiis waxaan leeyahay horta hadalkaas saaxiib inaad ka istaakfurlaysato ayaan kuu soo jeedinay. Maalinta aanu ardayadaha kordhinay amase tacriifadda aanu qaybaheeda kala duwan korarka ku samaynay, Axmed bulshadan hadal buu ku lahaa, annagana hadal buu nagu lahaa. Hadalka uu bulshada ku lahaa waxay ahayd: waxbaanu ka bedelaynaa ganacsatoy ama bulshoy ama shacabow, waxbaanu ka bedelaynaa waxaad naga soo yeedhay. Golaha ama guddida fulinta markuu yimaadana wuxuu yidhaahdaa: habar baa iska hawhawlee, heellada inoo tubo. Kalfadhigii wax ka beddelka ee 40%-ga aanu kordhinay kamuu soo xaadirin, manuu cudur daaran. Xildhibaan kastaaba ka hadal halka u baahan wax laga qabto. Mid yidhahdo waddo xidhan baan maanta furaya, mid yidhahda meel heblaaya u baahan oo loola qashin lagu qaado, mid yidhahda xaafad heblaaya u baahan in dhagax laga guro. Mid kastaba Ilaahay been waa ka xaaraane, warbaahinta iga markhaati. Been baan sheegayaa baan u malaynaya haddaad Axmed Xiis oo weli cagaf horkacayo oo ka hadlaya arrimo bulsheed aada warbaahinta ka soo hashaan. Waxaa naloo igmadana waxa weeye inaanu horumarinta bulshada iyo adeegayaasheeda.
Sidiiq Xasan Waabe, warbaahinta SBC, Burco.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.